Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socdo kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, kuwaas oo dhinacyo kala duwan ay yeelanayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay inuu kulan uu la leeyahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana kulan la leh madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo habeenadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto socdo kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo sheegay inay maalinta berriya qaban doonaan shir ay uga tashanayaan sidii laga yeeli lahaa doorashada soo socota ee dalka. Waxa ayna sheegeen inay yihiin baarlamaanka xorta, islamarkaana ay gaari doonaan go'aan haddii madaxweynaha Soomaaliya uu xal keeni waayo oo doorashada wakhtigeeda ku qaban waayo, ay iyagu qaban doonaan doorasho, dalkuna uu yeelan doono laba madaxweyne. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey isdiidooyinkaasi siyaasadeed, kulamadaasi socda, waxyaabaha looga arrinsanayo, halka uu ku dambeeyey gogashii dowladda federaalku ay dhigtay ee golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa doorka beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamku ay ku leeyihiin qabsoomidda shirkan u dhexeeya golaha mustaqbalka Soomaaliya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo safar ku maqan, sida ay u arkaan mucaaradka ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabay, caawa magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo dhinacyo kala duwana. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa u tegay oo kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo habeenadii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre waa markii koowaad oo uu tago odayaashaasi Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna u tegay laba ajande: kow, salaan iyo booqasho iyo weliba is-uurxaadhasho. In badanna labadan oday tabashooyin badan bay isaga ka qabeen, weliba gaar ahaan ninka la yidhaahda Axmed Madoobe si weyn bay iskugu hayeen. Weliba wuxuu u arkayey wiil isaga uu siyaasadda geeyey oo loo adeegsaday ama wiilkiisii oo qori loogu soo dhiibay, waa suu hadallada u dhigaye. Si kastoy noqotoba, laba ajande ayuu Xamse ugu tegey. Waa koowe, waa salaan iyo booqasho, inuu booqdo, iyo sidoo kaleeto in uu kala hadlo inay ogolaadaan in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada oo ay golaha mustaqbalku si weyn u diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo golaha ay ka tirsan yihiin ee mustaqbalka Soomaaliya la baxay ee mucaaradka waxay ku adkaysanayaan in shirka lagu qabto xerada Xalane, gaar ahaan weliba hoteelkan The Airport Hotel la yidhaahdo ee markaasi ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo hadda ay degan yihiin, halka madaxda dowladduna ay leeyihiin maye, shirka waxaa lagu qabanayaa halka dalka looga arrimiyo oo madaxtooyada ayaan shirkeenna ku qabsanaynaa. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda wax is-afgarada lagama gaadhin. Xamse Cabdi Barre ayaa goorsii horreysay u tegay odayaashaasi Xamse, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Wax is-afgarada oo ilaa iyo hadda ka soo baxay oo la sheegayna ma jiro, laakiin waxaa la xaqiijiyey keliya ajanduhu inuu labadaasi qodob uu yahay. Waynu eegi doonaa. Ee dhanka kaleeto, waxaa kulan xasaasiya iyadana uu u socdaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Xogahana soo gaadhay ayaa sheegaya in Sheekh Shariif isagu uu dalbaday in Mahad Maxamed Salaad uu la kulmo oo uu la fadhiisto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray arrin xiisad xooggan ay ka dhalatay, taas oo la xidhiidha in markaasi mucaaradka la leeyahay waxaa loo diiday, ama Sheekh Shariif iyo Rooble ayaa loo diiday inay galaan xayndaabka airportka ama hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo weliba arrintii shalay la xaliyey oo xalay uu xaliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddanana arrin kale ayaa galabta soo baxday oo laleeyahay mar kale ayaa laga hor istaagay oo loo diiday. Hase ahaatee, baadhitaano aan samaynay ayaan ku ogaanay inay arrintaasi been iyo waxba kama jiraan ay tahay. Madaxweynaha ayaa marka isagu wuxuu dalbaday in uu Mahad Maxamed Salaad uu la kulmo, wada hadlaan, wada fadhiistaan. Kulankuna hadda wuu socdaa ayaa la leeyahay. Wixii kasoo kordho weynu eegi doonaa. Ee dhanka kaleeto.
Xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ee mucaaradka ee la baxay baarlamaanka xorta ayaa iyagana waxay wadaan kulamo xasaasi ah oo weliba dhowr iyo tobankii saaca ugu dambeeyeyba ay yeelanahayeen. Waxay sheegeen in maalinta beriya uu dhacayo kulankooda ugu weyn oo wada jir ah oo inta mucaaradka ay iskugu imaanayaan, taasoo ay sheegeen in ay uga arrinsanahayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay baarlamaanka dhexdiisa iyo sidoo kaleeto qorshayaasha guracan ee Villa Soomaaliya ay wadeen la xidhiidha wax ka bedelka dastuurka oo sifo sharci daraa ku socdo, iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka oo sii gelaya hubanti la-aan, waasay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in ay soo saari doonaan bayaan kama dambaysa haddii laga dhiga adaygo oo mudaxileedka madaxweynuhuna uu dhammaado, baarlamaanka 60-ka cishe u dhimanna ay dhammaato, inay qaban doonaan doorasho xor iyo xalaala, waasay hadalka u dhigeene, dalkuna uu yeelan doono laba madaxweyne, laba guddoomiye baarlamaan, islamarkaana uu waxa weeye ay qorshahaasi ay dejinahayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay warbaahinta u sheegayeen xildhibaanada mucaaradka inay iyagu yihiin baarlamaanka xorta ka madaxa bannaan shakhsiyaad, islamarkaana ay u taagan yihiin badbaadinta iyo isku haynta dalka Soomaaliya, waa si hadalka u dhigeen. Si kastoy noqotaba, magaalada Muqdisho waxay caawa la daadadhacaysaa iyo weliba habeenadii lasoo dhaafayba siyaasiyiin aad u tiro badan, kulamo xasaasiya, kala aragti duwanaan xoogan iyo sidoo kaleeto weliba hadallo baraha bulshada la isku marinahayay, taas oo abuuri karta xasilooni daro iyo weliba in ay dalka siyaasad ahaan lagu sii kala fogaado. Iyadoo dhanka kalena Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayuu u safray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka Midowga Africa iyo weliba sida la sheegay xubno ka socday Talyaaniga. Waxaa la sheegay in madaxweynaha safarkiisu uu run ahaantii ay cadho xoogan ka muujiyeen Golaha Mustaqbalka oo iyagu magaalada Muqdisho u yimid in markaasi la qabto gogol ama kulan markaasi looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee hubanti la-aanta ee dalkeena Soomaaliya ku jirta. Si kastoy noqotaba, ismariwaa adag ayaa taagan. Baarlamaanka labada gole ee markaasi ku hadhay xarunta baarlamaanka ee mucaaradka aan raacinna waxa ay wadaan wax kabedelka dastuurka oo weli ay sii wadaan, iyadoo dhanka mucaaradkuna ay u arkaan arrintaasi inay abuurayso sii kala fogaansho ama ay sii xoojinayso kala fogaanshihii siyaasadeed ee markii horeba taagnayd. Villa Soomaaliya dhinaceedu waxay u aragtaa oo weliba ay ku adkaysanaysaa dhammaystirka dastuurka in ay tahay lagaba maarmaan, islamarkaana aysan gorgortan ka gelaynin. Dhanka doorashada weli wax tanaasula kama imaanin dhanka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadaba. Si kastoo noqotoba, wadahadalladu waa socdaan. Xamse Cabdi Barre wuxuu hadda la fadhiyaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif wuxuu la fadhiyaa Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda. Dhanka kaleeto kulamo ayaa socda. Madaxweyne Xasan waxaa la filayaa ilaa iyo berri inuu soo laabto, gogoshu inay bilaabato waa suuragal, walow heshiisba aan laga gaadhin halka lagu qabanayo oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayn.